Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka salaamaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaanu salaamaynaa, waxaa bilaabmay doorashadii, waa bilaabantay. Doorashadaa bilaabantay waa doorashadii Somaliland ee madaxnimada ayaa bilaabantay. Waxaanu halkan leenahay oo baaq uga diraynaa nimanka kulmiyaha ku waashay ee layidhi kulmiyihii hore iyo kulmiyihii dambe waa isku mid. Baanu halkan uga sheegaynaa aanay labada Kulmiye shaqo isku ahayn, ee kulmiyihii horena uu Kulmiye ahaa, kulmiyaha dambena uu inqilaaban yahay oo la inqilaabay, oo sida Kulmiye qarankii loo inqilaabay, kulmiyihii hore loo inqilaabay ee madaxweyne Siinaaye loo inqilaabay, oo sidii Siyaad Barre uu inqilaabay ninkii la odhan jiray Ina Cigaal ama dowladdii Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kulmiyihii hore loo inqilaabay. Kulmiyihii hore wuxuu ku sifaysnaa in kulmiyuhu uu isku keenay dadkii reer Somaliland. Cali Khaliif buu keenay, wuxuu brofesor kuu keenay, Buubbaa buu keenay, qof kasta oo mucaarada oo Somaliland wuu keenay, Doctor Xagla Toogsuu keenay, garaadaduu keenay, galab dagaalkuu keenay, xildhibaa, garaad iyo siyaasi iyo ningarbood Somaliland oo maqan oo wax tirsaday wuu keenay kulmiyihii hore, oo ay hogaaminayeen Brofesor Xirsi iyo brofesor nimankii la yidhaaho ay ka ahaayeen nimanka siyaasiyiinta firfircoon ay ka ahaayeen Ina Xaashi, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxa Maxamuud Xaashi iyo aad ogeedeen inay marba dal ka degayaan oo qof kula soo hadlayaan oo soo kaxaynayaan Somaliland. Sida kulmiyihii inqilaabmay uu sidii Siyaad Barre u dhaqmay oo uu dadka leyn bilaabay oo xasuuq bilaabay oo dagaal bilaabay oo kala erin bilaabay oo iska taga bilaabay oo fartaad eedaysaan bilaabay oo dareen bilaabay oo agoon bilaabay inuu hantida ka qaado oo hantidii qaranka boobay oo hantidii qaranka uu diiday, xitaa uu yidhi layga xisaabin maayo, laga ansixin maayo. Waa kulmiyaha dambe diiday xitaa in hantidii qaranka loo ansixiyo. Waxaanu la yaabanahay baarlamaankii xidhxidhay qarankii, ciidankii qaranka Laascaanood ku soo daayay calanka buluugga, la kulmay markuu u inqilaabay, la kulmay ninkii la odhan jiray Foormaajo, Adisaba kula kulmay, ee uu Ilaahay iska daaya Saleebaan ku qayliyey oo war ha noogu keeni Foormaajo, isagoo keeni lahaa oo la soo heshiiyey oo seexii la soo qaatay oo ay ka mid ahay wixii lagu soo heshiiyey inuu dadka heer Somaliland kala eriyo, kala firdhiyo, kala fogeeyo, kala kaxeeyo ayaa kulmiyaha inqilaabani sameeyey. Waa kulmiyaha la inqilaabay wax taasuu sameeyey. Kulmiyihii hore wuxuu sameeyey inuu Somalilandba isku keenay oo dhulka batrool laga baadayo oo dahab la baadayo oo dadkii wax maqnaa ee Somalilantaha ee tabanayay ee dadka waaweyn ahaa ee mucaaradkaa loo yeedho oo wax dalkooda wax lagu soo dhoweeyo oo waxay doonayaan loo qabto oo hogaamiyeyaal layidhi kaaya ka noqda lagu yidhi ayaa tahay. Kulmiyahan inqilaaban ee Muuse Biixi hogaaminaya ee inqilaabay wax wuxuu sheegay inuu baarlamaanka Soomaaliya laba nin oo ka shaqo tegay Somaliland inuu midna taageero midna fogeeyo, sida Brofesor Ina Xaashi iyo ninkii la odhan jiray, labadii nin ee ku tartamayey aqalka sare ee Soomaaliya ee heer waqooyigaha. Waxaanu la yaabanahay haddana ay isku arrin yihiin sida uu Somaliland u kala kaxaynayo dadkii Soomaaliya u shaqo tegeyna ay isaga iyo Ina Xaashi isna uu maanta cid eryayo, kana xaggan cid ka eryayo. Waxaanu leenahay waa waxa weeyaan oo Somaliland ay maanta caddaynaysaa in 6000 oo shacab reer Somaliland ay maanta barakac yihiin oo Somaliland ku kala barakacsan yihiin oo aan isku gelayn oo ay is eeganayaan oo ay colaadu dhex dhigay oo ay maanta raggii ugu badnaa ay heer Somaliland kala haysato.
Dadkii aanu heshiiskii u dambeeyey Kulmiyihii hore uu ku seexay Caynaba, intii maqnaydna Caynaba heshiis lala galo. Waa ka Cali Khaliif, Cali Khaliif baa ugu fogaa Caynaba. Heshiiskaa haysta, ina Kaahinow halkan ka saxeex, Cali Khaliifna halkan ka saxeexo, wargara dagaalku halkan, Garaad Caliyow halkan ka saxeex, war Garaad Jaamac halkan ka saxeex. War Caynabaa la iskugu keenay. War maakaa Somaliland nin diidan ma lahay. Waa anigaa dadkii wixii mucaarad ahay, wixii muxaafid ahaaba isku kin keenay. Haddii aad ii deen weydeen inaan mar labaad tartamo oo aad tiraaheen korneyladu ay dagaal dal ka ridayaan, idinka tegaye, raadkaasaan idinka tegaye. Ninkaa nimankaa la yidhaaho garaadada iyo heer Somaliland, xudnudta Caynabo heshiis aba Ilaahow ka markhaati haw, ceelka Caynabow ka markhaati ahaw, garaadadow ka markhaati ahaada, Carab muslinow ka markhaati ahaada, miidiyahow ka markhaati haw, YouTubeow ka markhaati haw, Facebookow ka markhaati haw. Intiiba waa laga seexay. Ina Kaahin maanta inuu Habar Jeclo sii kala furfuro oo uu Cumar iyo Heeryoonis ku kala dhex muusanaabo, haddeera Burco ka muusanaabo, waa inqilaabkii Somaliland. Wuu inqilaabayaa, waa muusanaabaya. Muusanaw buu ka dhex bilaabay maanta. Haddee Burco isaga iyo ino Sulub waxay ka dhex muusanaabayaan Burco, waxay ka dhex muusanaabayaan Caynaba, waxay ka dhex muusanaabayaan Cumar iyo Heeryonis bay ku dhex muusanaabayaan. Oo dad geeri, laba nin oo ku kala baxay oo laba nin oo isdilay ayaa qaran laga dhigaya in qaramo ka dambeeyeen oo qaramo la iskugu jebinaya. Waxaan leeyahay waa kaa, maxaa la yidhi, Habar Jeclay Muuse waa kaa. War waa taa Habar Jeclay ina Kaahin, wakaasaanu leenahay. Ina Habar Jeclay ina Kaahin wakaa. Burcana mashruuciisii uu 91-kii ay marbaxag u rari jireen buu maantana marinaya. Halkay 94-kii ay maraysay waa kaa Burcana maanta ku musanaabaya. Markay Burco israacday ee isku tashatay ee isku arrin noqotay, wakaa ku musanaabaya. Waxaan leeyahay nimankan Habara walla, shalay baad jeegaan lahaydeen oo cidina kuma diidina, way nimanku way aamuseen. Maantase waxa yaalla Baqaha Bari Karow baa yaalla, Baqaha Bari Karow bay maantana la qaatay. Haddaad shalay sheegaan beena sheegayseen, Baqaha Bari Karow baa la qaatay. Waxaanuna soo dhaweynaa salaadiinta Suldaan Cabdulaahi, cimrigiisa alla hadaayo. Laba iyo Habar Jeclo oo raggii uu sameeyey uu shaambadda ugu wada dhuftay ee salaadiinta ahaa, suldaanada ee Habar Jeclo nin aanu shaambadda ugu dhufanin ma jirto. Suldaan Cabdulaahi waxaan leeyahay, raggii aad dooratay ee aad shaambadda ugu wada dhufatay ee aad tidhi ila shaqeeya, markii Isaaq wada suldaan noqday aad keligaa ku noqotay, ee aad tidhi garab baan u baahanahay, ee aad adigu niyeysatay, ee salaadiinta ahaa ee habar ee boqorrada ahaa ee inamadaadii ahaa ee awalba kula talin jiray, markaa suldaanka ahayd keliga ahaydna kula talin jiray, aabbayaashood kula talinayeen iyana kula talin jiray, ayaa aad samaysatay adigu ee aad shaambadda ugu wada dhufatay, ee aadan nin aadan mashqicini aanu ku jirin, sida Suldaan Guuleed, sida boqorka, sida salaadiinta kale, sida Suldaan Qudi, sida suldaanka Suldaan Siciid, sida suldaanka salaadiinta Habar Jeclo ee kale ee aada ugu wada dhufatay shaambadda, ayaa ina suldaanka Cibraanka, suldaanka Sambuurka, suldaanadaas oo dhan, suldaanka Cumarka, suldaanadiibaa halkaa iskugu tegey, amarkaagayna ku meel mariyeen, shaambadaaday ku shaqaynayaan, shaambadaad ugu dhufatay bay ku shaqaynayaan, ee aad tidhi haddaan dhintona heerka igu matela, haddaan noolaadana igu matela. Geeri baa jirta, xanuun baa jira, maqnaan baa jirta, safar baa jira, hawlaa jira, heerka igu matela. Way kugu mateleen, meel wacanna waa dhigeen, meel wacanna waa dhigeen. Maalinba in qof dadka qof la soo dhoweeyo oo kii la eedo laga guuro, oo gurigii qaniinka yeeshe laga guuro, oo gurigii gubadka yeeshe laga guuro, oo gurigii dambaska yeeshe laga guuro ayay salaadiintaasi keeneen. Marka ay gacanku gabad noqotay magaaladii xuduuddii Somaliland ay kala irdhowday ee Dhulbaharti tegey.
Habar Jeclo maanta iyo Garxajis tegis loogu talagalay, Sabaroon tegis loogu talagalay, ee Ciise tegis loogu talagalay, ee MU beena loo sheegay, ee beenun lagu waraabiyey dadkii, ee dadkii ay iska hirqadeen, ayaa odayaashaasi u kaceen. Halkay isduxdooxi lahaayeen oo ay buuraha isku geli lahaayeen, nimankaasi marra buurahay ka soo rogeen, marra doorashadiibay ugu dhawaaqeen, marra ninkii ku habboonaabay maanta ugu dhufteen. Sidii Siilaanyo u talin jiray ee berigii u taliyey aynu qaaxa joognay ayay u taliyeen. Markii ay ku wareejiyey Siilaanyo isagoo kursiga haysta uu kursigiisii ku wareejiyey nimanka Garxajis la yidhaahdo, markii ay la lumeenna waa laga qabtay. Maantana marka Muuse Biixina isaga ku wareejiyey, markuu la lumayna waa laga qabanaya. Ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistee, la odhan jiray madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Axmed Cali, habeen buu lahaa qarankuu qabtay, dalkuu qabtay, Hargeysuu qabtay, Berberuu qabtay, Burcuu qabtay. Yaanba tolkii aada ugu hagar la'aanaane, habeen buuba ku meel maray, habeen buu ku meel maray. Muuse Biixi oo isna Siilaanyo ku wareejiyey, habeenna uma hiilin oo habeen male, wuxuuna noqday shilin dhaqaala uruursi buu noqday oo keligii noolaaduu noqday. Geedka keligii noolaadaha yidhaaho ee garanwaaga ah ayuu ku noqday dalkii. Ma agoonba, ma dhulba, ma hooyo ooyeysa, ma caruur ooyeysa, ma qaran jabayba, ma ciidankoo burburayba? Markaasuu haddana wuxuu ku leeyahay yaan la sheegin ciidanka jabay iyo dalka burburay iyo heer Somalilaanta isku jabay ee aan isku jebiyey ee la isku baaba'ay ee hartii aan eriyey ee haddana ciidankii kusoo jebiyey, hubka layga qabsaday, kaarayaasha layga qabsaday, yaan la sheegin, yaan lagu heesin, yaan la sheegin. Oo dee adaa sameeyey. Ma wax weligay ma arag nin yidhaaha intaan wax qaribo yaan lay sheegin. Kan ka horto. Ad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qaranka Somaliland Ilaahay ha badbaadiyo. Nimanka cabaadaya ee qaylinayana, war shalay lama qaylinin, hala dulqaato, ha laysku samro, ha laysku dulqaato. Habar Jeclana waxaan leeyahay, mar haddii salaadiintiina saa ku dhawaaqeen, haddii Muuse soo noqdana idinkoo u codeeyey buu idin afartaad eedaysaane, haddii Muuse soo noqdana waxba idiinma hayo. Maanta oo salaadiintiinni ay iyagoo shalay lahaa jeegaan baanu nahayba, markii saa kursiga u fuulay uu idinku fartaydaad eedaysaane, hadduu Muuse soo noqdo, ogaada Burco iyo Hargeysa iyo Garxajis iyo Habar Jecelna waa isku jabayaan. Habar Awal iyo Habar Jecelna waa isku jabayaan. Heer Somaliland o dhan baa isku jabaya. Waarooy ogaada, ninkaasi hadduu soo noqdo, ninkii u codeeya Ilaahay ha ku hormariya waxa Muuse wado ee uu rag haddeer maanta ragga waxaa garanaya, ragga Laascaanood ku xidhxidhan iyo kuwii dhintay iyo heer Dhulbahantihii dhintay iyo garaadada iyo heer Somalilaanta kala irdhoobay iyo dadka kala irdhoobay ayaa wax garanaya le ee Muuse baday nimankii dadkii Caynaba ku wada cashaynayey ee heshiiska ku wada gelayey. War imisuu garaa, war imisuu Muuse naabayey ninkii la odhan jiray Cali Khaliif ee uu tabliiq siyaasadeed ka dhex bilaabay oo shacabka ku wareegaalaystay oo dadka ku wareegaystay oo heerheer ugu tegey: "Waar hooydaa hayey, war yaan yaynaan gurigeen isku jabin, war yaan cidideen calool ku jabin, war yaynaan isku jabin." Imisuu lahaa ee Muusena lahaa: "Ii dhaaf meesha, eeyow eegu dhaw, iiga bax." Ee cadhadii uu ku dhintay markuu habeenku ka baxay, cadhadii uu cadhooday iyo wixii ay Siilaanyo isku ogaayeen iyo ninkaas siduu qadiyadda Somaliland u cabsanaa iyo halkuu ku dhintay waad garanaysaa. Ereyguu eriyey. Waxaan leeyahay, kiibaa maanta hadlaya oo cod doonaya oo dad la hadlaya oo qaar u qaylinaya. Waar ma ninkii barofesoorkii eriyey ee maanta 2da milyan ee Somalilandarka isku dilay ee Laascaano dabka ka shiday ee lahaa garaadada annagaa soo daynay, markii horena annagaa erinay, haddana calan buluuga soo qaata annagaa ku nidhi, hubkana annagaa siinay, ciidanka soo yidhi ka soo baxa oo si bilaaqaaba ku soo baxa, oo shidaalka ka jaray oo rasaasta ka jaray, oo haddana maanta kule waxaa jebiyey nimanka caynkaas. Waa nimankan Nimankani iska waa ku tuubaraaceen baanu kuleyna, waa ku tuubaraaceene, waxba ma jebin. Inamadoodii ugu badnaabaa ku dhintay, dal lamay haysan. Haddaanu se eegaynaa, hadda ayaanu eegaynaa, ama taadii bay meel marinayaan oo way kaasii darayaan, ama waxay noqonayaan rag lagu badhaadho oo adigana dembigaaga ku saara ayay noqonayaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Yaan lagu wareegin dowladdii Siilaanyo ay odhan jireen waa tug ayay maanta ku ololeynayaan. Siilaanyo ay odhan jireen waa tug ayay maanta odhan kulmiyihii hore, kulmiyihii horea meel maraya, waa kulmiyihii hore. War waa kulmiyaashii ereboodada dhisay, waa kulmiyadii laamiyada sameeyey, waa kulmiyadii waddooyinka sameeyey. Bal maxaad samayseen idinku? Kaaraad dhiibteen, 7 kaaraad dhiibteen, 300 oo suubaa dhiibteen, 5000 oo inan baad xidhan, 5000 oo inanna waa isku dhinteen oo labada dhinacba hor Somalilandara. Maxaad waxqabadkiinu waa taa? Laascaanood baa la waayey, Burcaa maanta xuduud noqotay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaam.